Habeen wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhawaada daqiiqadaha wararka Afrikada Bari. Saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan idin hayo waxaa ka mid ah: Laascaanood maalinkii afraad dagaal ayaa ka dhacay maanta, inkastoo uusan la mid ahayn dagaalka maanta dhacay kuwii maalmahan dhacayay. Somaliland waxay leedahay waxaan la dagaalamaynaa argagixiso iyo kooxo Al-Shabaab xiriir la leh. Isbitaallada Laascaanood dawayaraan ayaa laga soo sheegayaa, waxaana muuqata in maalinba maalinta ka dambaysa Hargeysiya Laascaanood ay sii kala fogaanayaan. 30 sano kadib safaaraddii Soomaaliya ay London ku lahayd oo maanta dib loo furay. Dhulgariirkii Turkiga 20,000 oo qof dad ku dhow ayaa ku dhammaaday. Madaxweynaha Eritrea oo sannado badan kadib Nairobi soo gaaray, wuxuu muddo ahaa nin go'doon ah, caalamkana aan xiriir la lahayn. Xubintii suugaanta ayaad sidoo kale maqli doontaan.
Cabdifaarax, Cabdifaarax Buraale, gabdho goobtu gadudinayso dumashidayda ukuro maadeeya ukuro maadeeya.
Waa hagaag, aan ku bilaabee maalinkii afraad Laascaanood dagaal baa ka socda. Sidii shalay iyo daraadba weerarka waxaa lahaa oo bilaabay ciidamada deegaanka oo duulaan ku ah saldhigyo militari oo duleedka Laascaanood ay militariga Somaliland ku leeyihiin. Inkastoo dagaalka uusan maanta xoogganayn, haddana dhimasho iyo dhaawacba waa ay jiraan. Somaliland waxa ay sheegaysaa inay Laascaanood kula dagaalamayso kooxo argagixiso ah iyo maleeshiyaad Al-Shabaab xiriir la leh, inkastoo taasi aysan muuqanin oo aanan caddayn loo haynin. Isbitaallada Laascaanood ayaa lagu soo warramayaa inay dawola'aan ka jirto, dhiiggana uu ku yar yahay. Marka la eego dagaaladan, cid horumar ka samaysay labada dhinacba ma jirto, inkastoo magaalada dhexdeeda uusan wax dagaal ah ka soconin oo meelaha lagu hardamaya ay yihiin duleedka Laascaanood. Beesha caalamku waxay sheegaysaa in baaritaan lagu sameeyo wixii ka dhacay magaalada Laascaanood. Maanta waxaa jirtay in dhowr madfac ay ku dhaceen guryo shacab ay leeyihiin.
Markuu malafku ku dhaco waxna cid baa ku jirtay. Albaabadu waa furan yihiin.
Waxaa jira dad ku dhaawacmay Laascaanood oo Garowe laga soo duuliyey. Dowladda federaalka ayaana halkaasi dawo u dirtay, dhaawacana diyaarad ku soo qaaday. Mas-uul ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa ka warramaysa dadka dhaawaca ah ee maanta laga soo duuliyey Garowe loona soo qaaday Muqdisho.
Runtii waxay sidoo kale baaq u dirtay dhammaan hay-adaha caalamiga ah oo hadda ka howlgalayba sidii ay gargaar ugu fidin lahaayeen, haddii ay noqon lahayd runtii fududeynta isku kala guuridda dadka ee deegaanada kala duwan ee ku hareereysan magaalada Laascaanood, iyo sidoo kaleeto in gurmad caalami ah loo fududiyo xaaladaha bini'aadanimo ee kasii daraya maalinta maalintaba ka dambeysa. Waxaa runtii mahadcelin mudan saaxiibada Soomaaliya ee runtii fududeynaya in gargaarka bini'aadanimo lala soo gaaro dadka ay dhibaatadu saameysay. Waxaana runtii baahida halkan ka jirtay aana soo aragnay ma aha wax ay ku filan tahay dowladda Soomaaliya keligeed.
Puntland waxay sheegtay inay halkaasi dawo iyo kaalmo kale ay u dirayso, inkastoo Somaliland ay Puntland eedaysay. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa ka warramay waxa ay diyaarka la yihiin.
Muddo hadda 4 maalmooda kacdoonkii ay shacabku bilaabeen amniga iyo mudaharaadada ku bilaabmay baa wuxuu isu bedelay gacanka hadal. Gacanka hadal buu isu bedelay. Sidaa daraaddeed dadkaasi way dhiban yihiin. Gobolkaana waxaa ka socda dagaal in wixii taakula ah aad sidii looga qayb qaadan lahaa. Madaxweynuhu shalay xalayto wuxuu ku dhawaaqay guddi abaabulka iyo taakulada iyo dhaawacyada iyo dadka soo qaxay dadku dhibaatadu gaadhay arrintaa kala qaybsan lahaa. Idinkana doorkiina inaad qaataan. Waa arkii shalay kulley taakulo hordhaca oo magaalada Badhan ka tagtay, laakiin intaasi kuma filna. Taakulada iyadoo kala duwan oo qayb walba leh, dhinac walba leh ayaa laydinka rabaa inaad doorkiina ka qaadataan, tagtaan meeshii cid u dirtaan, is abaabushaan insha Allah laakiin arrimahan ka shaqaysaan. Intaasina waa intaan ku tirsanayay dhammaan shacabka gobolka Sool na waxaan aan ku boorinayaa in ay xornimadooda iyo wanaagooda iyo midnimadooda iyo isku dubnadooda iyagu ay taamgeliyaan. Annaguna dhammaantay haddaan dowladnahay haddaan shacabnaba aan garab taagana insha Allah billahi kariim.
Waa hagaag. 30 sano kadib safaaraddii dowladda Soomaaliya ay ku lahayd London, carriga Britain, ayaa maanta albaabada loo furay.
Waxay ahayd munaasabad qurux badan oo si weyn loo soo agaasimay. Calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa laga lulay dhismaha safaaraddan ay ku leedahay bartamaha London. Inkastoo safiirro kala duwan ay dowladda Soomaaliya u magacaabi jirtay UK, haddana ma jirin safaarad si rasmi ah u shaqaysa oo qabata adeegyada muwaadiniinta Soomaalida ay uga baahan yihiin safaaradda Soomaaliya.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo. Runtii maanta aad baan u faraxsanahay, shucuurteeda iyo qiiradeeda wallaahi lama soo koobi karo. Waxaanu taaganahay, aan joognaa safaaradda Soomaaliya oo 32 sano kadib maanta Ilaahay suurto geliyey inaan goobjoog iyo markhaati aan ka noqono daahfurkii safaaraddeena. Awalan, salaan kadib, dhammaantiin waxaan u mahad celinayaa Safiir Cabdiqaadir Axmed Khayr oo runtii nasiib u helay inuu noqdo safiirkii daafuray safaaradda Soomaaliya. Waxaa kaloo u mahad celinayaa dowladda Soomaaliyeed oo ayada runtii dadaal dheer gelisay in waddamada ugu waaweyn adduunyada oo codka qayaxan leh, vetoga leh, in ay magaalo kasto iyo waddan kasta oo ka babanayo calankeena Soomaaliyeed. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idin sheego, Soomaalinimo wax ka hooseeya yaa wax laga raadinin. Annagoo midaysan, hal ah, waxaan gaari karnaa guul iyo gobonnimo, waxaan gaari karnaa horumar. 32 sano dad walaalo ah oo isku dhiig ah oo isku midab ah oo isku diin ah oo isku dhaqan ah in oo dadkeenna iyo waddankeenna oo dagaal ka jiro waa wax aan annaga aan isu keennay. Haddii aan gacnaha aan isqabsanno oo aan midowno oo aan hal noqonno, wax walba ayaan gaaraynaa. Soomaaliya walaalaan nahay, dad danteena aan fiirsanno. Waa fahmi kartiin, 10 sano ka hor ninkii markii dhacaya dhibka 1991 ka dhacay, maanta wuxuu jiraa 44 sano uu jiraya. I mean, sorry, 30 wuxuu jiraa iyo 2 sano. Calana ma arkin, waxbarasho fiican ma arkin. Waad ogtihiin gobolladeena inta badan waxaa joogaya Shabaab. Aniga xog ogaal baan ahay, haddaan imiday waddanka waa xur. Dowladdan joogta maantana waxay ku guulaysatay siyaasadda iyo amniga inay wax ka qabato. Gacan muujib bay wax ku qabtaan. Aamidowno, Soomaali ha noolaato.
London iyo UK guud ahaan waxaa ku nool kumanaan Soomaali ah oo intooda badan dhalasho Ingiriis ah qaatay, balse weli waxaa baahi loo qabaa shaqooyinkii xafiis diblomaasiyadeed uu ka qaban lahaa waddan dibadda ah. Dowladda Soomaaliya inta badan waxaa lagu dhaliilaa in safaarado micno badan aan lahayn, shaqo weynna aanan haynin ay caalamka ku kala leeyihiin. Halka weli aad nagala socotaan waa daqiiqadihii wararka. Waxaa noo soo socda madaxweynaha Eritrea oo jooga magaalada Nairobi, balse haatan aan aadno mashaqadii ka dhacday dalka Turkiga. Sida lagu soo warramayo, tirada dhimashada dhulgariirkii aafada ahaa ee ka dhacay Turkiga iyo Suuriya 19,300 ayay gaarayaan. Waxaa aad loo eedaynayaa dowladda Turkiga, gaar ahaan qaabkii ay uga jawaabtay gargaarkii deg deg ahaa ee dadkan ay u baahnaayeen. Kumanaan kun oo qof ayaa barakacay oo biyo la'aan, shidaal la'aan, koronto la'aan iyo hoyla'aanba ay ku dhacday. Waxaa halkaasi gaaray gargaar Qaramada Midoobay ay ugu tala gashay dhinaca Suuriya dadka ku rafaadsan ee dhulgariirkan ku barakacay. Weli waxaa socda gurmad loo fidinayo kumanaan qof oo lala yahay raq iyo ruuxba. Waa hagaag. Haatanna Nairobi. Madaxweynaha Eritrea Isayaas Afawarqi oo Nairobi ku sugan ayaa lagu soo dhoweeyey aqalka madaxtooyada ee magaalada Nairobi. William Samoei Ruto, madaxweynaha dalkan Kenya, ayaa qaabilay. Mar la weydiiyey ciidanka Eritrea ee gobolka Tigreega ku sugan ayaa Afawarqi wuxuu sheegay inay halkaasi u tageen inay taageeraan dowladda Etoobiya, wuxuuna ganafka ku dhuftay in ciidamada Eritrea ay wax gaboodfal xagga bini'aadamka ah halkaasi ka geysteen. Afawarqi wuxuu diiday inuu ka jawaabo su'aal ahayd xilliga ciidamada Eritrea ay ka baxayaan gobolka Tigreega. Eritrea waxa ay ka mid tahay waddamada adduunka ugu xirxiran. Afwarqina wuxuu ka mid yahay ragga ugu cimriga dheer xagga talada. Dal ahaanna adduunyada wuu ka go'doonsanaa intii muddo ah, inkastoo maalmahan dambe aad mooddo waddamada deriska inay soo dhoweynayaan. Waa hagaag, bal wararkii waaweynaa aan oga nasanno xubintii suugaanta, waana tan.
Gabdho goobta gadudinayso dumashidayda abukuro maadeya, abukuro maadeya, abukuro maadeya, abukuro maadeya.
Faarax Buraale, gabadha goobtu gadudinayso dumashideyda uguro madeya, uguro madeya, abuguro madeya, uguro madeya. Hibo. Cabdi Faarax, Cabdi Faarax, Cabdi Faarax Buraale, gabadha goobta gadudinayso dumashideyda uguro madeya, uguro madeya, abuguro madeya, uguro madeya, uguro madeya.
Barnaamijkeenii daqiiqadaha wararkan caawa intaasaan ku ekaynayaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.